Ururka Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay toddobaadka soo socdo bilowdo sanduuqa dhismaha nabadda ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku bixin doonto lacag gaadhaysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Howlgalka Ururka Qaramada Midoobay ee taageeraya nabadda Soomaaliyeed, UNSOM, ayaa maalinnimadii Khamiistii ee shalay ahayd sheegtay in si loo caawiyo dadaalada nabadeed ee ka jira dalka Soomaaliyeed la fulin doono mashaariicda ay ka mid yihiin horumarka qaranka iyo dhismaha dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Ururka Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya nabadda ayaa taageerayay geedi socodka nabadda Soomaaliyeed tan iyo sanadkii 2009-kii, isagoo sanduuqa taakulaynta uu ku yaboohay ku dhowaad 45 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu fulinayay mashaariicda kala duwan ee lagu heshiisiinayo ummadda Soomaaliyeed. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame.